Alxamdulilahi, waxaa nala jooga maanta oo marti noo ah sheekhayna faadilka ah, qaariga ah, sheikhiisina uu yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaan joognaa maanta, aan ku dhex jirnaa madrasada la yidhaahdo Madrasatu Almarkas Sheekh Cali Suufi fi Nairobi, Kenya ayaan dhex joognaa. Waxaan ugu soo booqday shiikhayni Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa saakana soo booqday, anakoo aad u faraxsan oo duruustii markaa noo ballaabatay oo adkaartii sabaxda aan akrino, casharadii aan bilaabnay ayaa sheekhana soo booqday. Marka sheekha aragtidiisii, imaashadiisii aadaan ugu faraxsannahay. Hadalkan asaan siinayaa. Falyatafadal Sheekh Xasan Alwaajidi.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22 oo maalin Isniinna ay tahay oo subaxnimo, waxaan soo booqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii calfay inaan soo booqdo markas Sheikh Alwaalid raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, Sheekh Cali Suufi, oo ku aasan Nairobi, markaskiisana uu ku yaalo Nairobi, oo macallin uu ka yahay Imaam Alkabiir Imaam Axmed oo loo yaqaano Duub Weyne, oo South C ku yaalo Nairobi, imaam Masjid Annuur, jazahu Allahu khayran. Marka runtii aad baan ugu farxay, macnii keligiis inuu meel iska jooga umalaynaya, laakiin inuu kheyrkan ku dhex fadhiyo maana ogeyn. Marka ziyaaradaas aad baan ugu faraxsanahay. Wiilashayda, gabdhaheyna waxaan leeyahay, insha Allahu tacala, Ilahay idin fududeeyo Qur-aanka, qaari'iin qaari'aad Allah idinka dhigo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan meeshaan fariin u gudbinaa marka caalamka. Waxa meeshaan aan ku arkay runtii ay tahay awalan in la qiimeeyo meelaha Ilahay kitaabkiisa lagu baranayo, meel qurux badan oo habaysan oo qarash badan oo ku baxay oo roogo qurux badan ay yaalaan. Cajiib runtii, wax lagu farxo wey maaha, murtaaxiin ay yihiin qaabka wax u baranayaan oo ay ka wada faraxsan, wada qurux badan, oo xijaabkooda iyo gabdhahooda xijaabkooda aada u wanaagsan yahay, wiilal iyo gabdhaba leh. Marka insha Allahu tacaala in nidaamkaasi loogu daydo runtii, madaarista kale noocan kasii fiican ay sii noqdaan, meelaha Ilahay kitaabkiisa lagu akhrinayo meel wanaagsan oo qurux badan inay noqoto. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.